Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Kismaayo xilli kulamo kala duwan ay ka wadaan magaaladaasi. Waryaheena Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkaasi inoo qaada dhigaya.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Muuse Geelle Yuusuf iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Wafdigan waxaa garoonka ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Soo dhaweyn kadib, wafdiga ayaa loo gudbiyey qeybta nasiinada ee garoonka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, Dr. Siyaad Maxamed Mursal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mudane guddoomiye sharaf weyn oo ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland SEIT inay adiga oo ah guddoomiyihii FID ee doorashooyinka qaranka iyo ku-xigeenkaagii mudane Mawlid iyo xubnaha kale ee kula socdaba aan maanta idinku soo dhaweyno eeraboorka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo.
Sidoo kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Muuse Geelle Yuusuf ayaa kaga mahad celiyey sida diiran ee loo soo dhaweeyey.
Guddoomiye iyo guddiga SEIT oo halkan nagu soo dhaweeyey, aad baa umahadsantihiin. Safar gaaban baan meesha kusoo gaarnay. Insha Allahu wixii howlah oo aan meesha u nimid iyo dhammaan waynu ka sheekeysanaynaa, waa wada kulmi doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhaweynta qiimaha leh oo aad nagu soo dhaweyseen iyadoo maalin Ramadaan ah aad xilliyo hore soo kacdeen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Insha Allah wixii dambeetana waa isaga imanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Intaasi kadib, wafdigan ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kulanka ayaa lagaga hadlay qabsoominta doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Ceelwaaq iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyadoona madaxweynuhu uu ballan qaaday inay Jubbaland ay diyaar u tahay wixii taageero ah oo ay guddigu u baahan yihiin. Wafdigan ayaana la filayaa inay gaaraan magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waaberi Aadan Waaberi, Somali Cable, Kismaayo.